Kadalika qofkaad la doodayso laftiisa mustawihiisa eeg, saaxibu baatil, nin caalima oo saaxibu xaqa ayuu isku taaraya, uu leeyahy la dood, ujeedadiisu inuu ku caanbaxo. Oo sida Khaliili muftiga ibaadiyada Cumaan, Sheekh Ibnu Baas unbaa laga kari waayey, ilooba iloo Ibnu Baas hayla dooda kulaha, weliba xaramka haygula doodo. Arrinka saddexaad ee doodu ay ku noqonayso sax waa an yuthmira aljidaalu khayran, waxaa ka dhalanaya laga rajaynaya inuu ka dhasho waa inuu khayr yahay. Haddaad is leedahay doodda wax khayri ka dhalan maayo oo xaqna ugu gargaari maysid, baatilna ku burin maysid, ee waad xiiqaysaa una madax xanuun baad ka kororhsanaysaa, amaba se aad is leedahay shar iyo dhibaataba kasii kordhi doonta se inuu baatilku faafo, mid wanaagsan noqon mayse ka gaabso. Tusaalayaasheeda waxaa ka mid a masale aanad aqoon buuraa u lahayn dadka ahlulbaatilkaa kala doodin, xaqaad jebinaysaa haddaad sidaa yeesho, natiijaduna shar iyo fasaad bay noqonaysa. Aqoon waad leedahay laakiin waa laga aftahansan yihi, oo Ilaahay kumuu siin lisaan iyo carab aada xaqa ku caddayso, waana nicmo Ilaahay taasi. Waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli, oo arrintuu nabiyullaahi Muusa Ilaahay subxana wa tacaala ka baryay inuu Ilaahay carabka u furo si ay hadalkiisa ay u fahmaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii ina min albayaani la sixra, aftahanimadu qofka way kala wareejisaa, way dudaa, aragtidii shayga uu ka haysteen way ka beddeshaa. Marka haddaad isleedahay waxba caddayn kari maysid oo aftahanimaa baatilka lagugu jiirhsiinaya, dee xaqii baad jebinaysaa ee iska daa, doodda iska daa. Waad baqanaysaaba oo saasaad u gariiraysaa oo majlisu khawf baad joogtaaba. Dood ha ku gelin meelaad baqanayso oo aanad kalsooni nabadgelyo aanad ku haysan, waloo xaq mid sheegayaba aada noqotide. Qof baadilkiisu uu qarsoon yahay oo cidiba aanay ogeyn oo uu huursan yahay hala doodin, waayo dee dooddu waxay sababaysaa baadilkiisii huursanaa inuu ifka usoo baxo, waddada aanu markii hore gaadhinba uu gaadho. Kadalika qofkaad la doodayso laftiisa mustawihiisa eeg, saaxibu baatil, nin caalima oo saaxibu xaqa ayuu isku taaraya, uu leeyahy la dood, ujeedadiisu inuu ku caanbaxo. Sida Khaliili muftiga ibaadiyada Cumaan, Sheekh Ibnu Baas unbaa laga kari waayey, ilooba iloo Ibnu Baas hayla dooda kulaha, weliba xaramka haygula doodo. Ibnu Baas ummadda islaamka o dhan baa taqaan oo ku kalsoon. Meesha xakamna ma jiro dadka yidhaahda kanaa doodiisu saxtay iyo kanee doodiisu khalatay. Waa la doodi uunoo waa la murmiyo, waa la kala tegi, dadkuna aragtiyahooday ku qiimeynoo midba mid baa la saxsanaan doona. Dabeetana ninkii baadilkiisu uu huursanaa ee makhmuulkaa cidina aanay garanahayn unbaa arrintaa ka faa'idi doona inuu kusoo caan baxo, hadhow tole dadku ay aada u dhegaystaan. Waa laga digtoonaanaya taas. Ujeeddada laga leeyahay mujaadaladu iyo dooda wanaagsan waa in waa ibtaalu shubha wa idhaaru lxaq. Khayrkaa haddaan laga faa'iidahayn doodaasi tii Ilaahay ina amray maaha, oo qofkan shubahaadkiisii wixii baatilkaa xaqa u ekeysiin inaad burin karto, sida nabiyullaahi Ibraahim uu ku sameeyey ninkaa Ilaahay diidanaa. Xaqiina waa inaad muujin karto. Haddaanay natiijada doodu intaan noqon ahayn bilatii hiya axsan maaha. Aqoon bay doodu u baahan tahay, oo aqoon la-aan lama doodi karo. Haddii kale Ilahay baa lagu iftaroonaya rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Lima tuxaajuuna fima laysa lakum bihi cilm. Dad buu Ilaahay ku canaantay sooma, waxaanay aqoon u lahayn inay ka doodayeen, waa ku dhaleeceeyey Ilaahay. Qofku waxaanu aqoon u lahayn arrin diineed iyo mid adduunya inuu ka doodo maaha. Mashaakilka maanta ayna haystana waxaa ka mid a Dadkeenu arrimaha adduunya aqoonta aanay u lahayn way ka gaabsadaan, laakiin diinta dadkao dhan baa diyaar u ah inay wax ka yidhaahdaan oo aragtiyahooda ay ka dhiibtaan. Diintaana mudan qofku inuu ka baqo, ila Ilaahay baa uu wax ka sheegaya, xukum uu tiirinaya. Nebi Maxamed buu wax ka sheegaya, haddii aanu sax ahayn ka war soo inad Ilaahay ku been abuuratay iyo rasuulka soo noqon mayso, taasoo dembi weyna. Masaa-isha diinta qofku wixii cilmi uu hubo u leey waa inuu ka hadlo, wixii kale waa inu idhaahdo allahu aclam, anuu garan maayo, ahlulcilmiga weydiiye. Maanta waxaad arkaysaa dad aan diinta baranba oo caamatu naas ka mid a oo dad culimaa la murmaya. Haddii kitaabkaa loo dhibi lo dhaa bal akhri, ma kicin karo, ma akhri karo. Haddana qof diinta caalim ku ah ayuu la murmaya. Jariima, faldembiyeed weyn weeyaan arrinta noocaasi. Waana qof naftiisa markaa jar ka tuuraya qofkaasi, oo yuriiduhaa mawaarid alhalaak, meelo ay ku halaagsanta marinaya.